Isug, live aan ka baxay, live baan ku jira Facebook ah. Waxaan markaa idiin sheegayaa dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan oo iga maqlaysaan, waar xaggani gubati in ummadina soo caddaysay ku tiri kilkii shanaad soo caddaysay buu ku yiri. Maxaabiista naga haysa keen. Soo xukuumad Somaliland ma tihid? Waa warcad keen buu ku yidhi madaxweynuhu. Soo caddee oo u soo bandhig dadka maxaabiistaad hayso, u soo bandhig baabuurta iyo calaamadii leeyihiin kililka shanaad. Haddaad nin ogaadeeno suuqa iska lugeynayo qabsata ka war. Haddaad nin deegaanka ka soo jeeda iska qabsata ka war. Caddayn hadday xukuumaddaasi idin soo weerartay ood hayso, caddayntooda soo bandhig. Caddaynna waa lagaa sugayaa. Itoobiyana waxay kaa sugaysaa argixisaday tahay eed maanta adigu warqadaada ku soo qorta. Waxaad u jaasayso iyo waxaad u budlaynaysana midna garanmayno. Waxaad u jaasayso iyo waxaad u budlaynayso, ma meydkii Dhulbahantaan loo jaasayaa? Ma meydkii ciidamada qarankaa loo jaasayaa? Ma inamadeenii isku dhintay baa loo jaasayaa? Ma dadkii reer Somaliland isku dhintay baa loo jaasayaa? Macnahan jaaskiinani waa noocma? Jaaskana ma waanu dhimannayba? Ma Somaliland baa isku godayba? De weligay ma maqale meydka dee loo jaas. Maxaa u jaasteen? Ma Laascaanood baa qabsateen oo calankii Somaliland baa ka taagteen oo waa guulaysateen oo in garaadadii baa ka qabsateen Laascaano? Waa macne, waana weji, waana cadrag. Eg, anigu hadalka inaan kama sinaysto, waa cadrag. Haddii Laascaanood haysatood calan ka taagtay ood leeda kii Somaliland baa bibaraya, kii Somaliland kama taagin. Inamadii qaranku way dhinteen, inamadii Dhulbahantay way dhinteen, dadkii way isku dhinteen, waa laysmari waayey. Magaaladoodii bay haystaan, adigii waa dul joogtaa. Labada dhanba waa lagu dhintay. Labada dhanba dadka istirayay dad reer Somalilandna bay ahaayeen. Labada dhanba dadka ku dhimanayay dad reer Somalilandna bay ahaayeen. Waa Dhulbahanta iska tegiye, innaga waxayna kala guraya aanan garanaybe. Galbeedna miyaad soo gubaysaayo? Dowladdii kililkana waadna gelinaysaa. Meel walba miyaad gubaysaa? Markaa meel walba waxaa ku yidhi markaa gumiyaa Ismaaciil baa ku yidhi miyaa kababka kuu soo dhiibaya? Yaad gelinaysaa dagaalka? Sacad Yunis baad gelinaysaa. Waar yaad gelinaysaa? Muuse Ismaaciil baad gelinaysaa. Waar yaad gelinaysaa? Kuwan Habar Jeclo aan waxba dareemayn baad gelinaysaa. Wallaahi bilaahi watallaahi, saddexdaa reer baad gelinaysaa. Maxaad kalaad gelinaysaa? Waa Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo, intaasuun baad gelinaysaa. Kuwaa beri yaalla ayuunbaad colaad ku reebaysaa. Shaqadaadoo dhammi waa intaa. Culimadii iyo odayaashii waa kuwaa iskaga yimi. Xageemay mana? Waa kuwa soo socdee. Sulaadiintii istiri baa soo socda, kuwii kale baa soo socda. Dagaalka caawa dhacayaa bay ogyihiin, meel ay mareen bay waayeen, way iskaga soo baxeen. Waa kuwa kugu soo socda wafdigina. War waa waddan aad gubayso ood ololinaysa. Haddaad mashruuc soo qaadatay, waxba dadka ha isku dilini. Aayar Xamar iska tag, aayar diyaaradaada gooso, aayar Xamar iska tag. Muuso, idinku dadkiinana daawanaya iyo dadkiinan dalka lehi, ninkan waa arkaysaan inuu Etoobiya ku sheegay argagixiso, inuu dowladdii aynu la jaarkahayna kililka shanaad uu ku sheegay argagixiso, uu yidhi dagaalka waa ku jirtaan, ay leeyihiin soo caddayso, inuu xagga soo gubay iyo Laascaanood iyo Dhulbaantay naga eriyey, inuu maantana Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis dagaal gelinayo, inuu geelashaan wada daaqayo ololinayo. Xaggana wuxuu doonayaa inay gubato ilaa Xashir ilaa iyo Awaare. Miyaydaan waxbaba iska qabanayn? Idinku sabaxaatiin, maxaa weeyaan taagtaagan baatiin. Ma shaksi dhan baa dalkii dhammaan gubaya oo shaksi dhan markaasaa u jaastaan weliba? Ma meydkaagaad u jaastaa? Ma adeerkaa Nuux Taani oo dhakhtar yaallo oo macaan ku dhacay uu Muuse macaan ku riday baad u jaastaade? Ma meydkii iyo dhaawacii ciidamada qarankaad u jaastaa? Ma raggii saraakiisha ee dhintay baad ayaad u jaastaa? Ma kafantoodaad ka dul jaastaa? Ma meydkooda iyo agoontoodaad ka dul jaastaa? Ma dumarkooda asada xidhan baad ka dul jaastaa? Maxaad jaastaa? Maxaad ka jaasisay? Bal waxaad ka jaasisay laguu soo saaray ii sheeg. Bal waxaad difaacaysay laguu soo saaray ii sheeg. Bal meeshaad qabsatay ee laguu soo saaray ii sheeg. Bal meeshaad calanka ka bibanaya ii sheeg. Waa dhaqan xumidii dhaqan xumo ugu xumayd ee xukuumaddu la soo baxday iyo heego. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dembigeenna Allah dhaaf. Waxaan dadka aad iyo aad halkan ooga soo gudbinaya, waar iska qabta, war baaqiga maydun qaban, war intaanu galbeedna idinku guban, barinaba kaa gubtay ee ummadda kala tagtay, Dhulbahantana iska tegey, Warsangelina iska tegey, qaar kalena way tegi, qaar kalena waa laydinla collaysiin. Dalka ka qabtoo dee iska qabta. Marka anigu waxaaban leeyahay, Dhulbahanta inagama tegi iyo Warsangelime, Ilaahay inaga idin kala saara subxaanahu watacaala. Sida roon hayna waafajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, sida roon hayna waafajiyo.
Dhammaantiinna waa wada daawanaysaan, waana wada arkaysaan. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa, Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa dalka iyo meydka lagu dul jaasayo, meydka lagu dul jaasayo. Reer Burcoy, ha yeelina, diida. Reer Odweynow, diida. Reer Salaxleyow, diida. Dhammaantiin wada diida. Meel kastoo aa iga arkaysaan wada diida.
Si fiican baan kugu jeedaa, si fiican inaad ku jirtid. Aan kuu sheegna waxa loo dabaaldegayo.
Haye, u sheeg, waa kuwaase ummadda haddaba.
Waxa weeye oo uu u dabaaldegayaa, weydaan fidmine, waxa uu u dabaaldegayaa oo uu ina Cali Bilaa u yidhi dhaqaaji oo dayaaradii oo Burco tag oo Saanaad tag oo meesha doonto tag. Waxa weeye u dabaaldegayaa, waxa weeye way soo xidhantay. Muuse wuu soo xidhay. Wuxuu soo xidhay ururadii, wuxuu soo xidhay doorasho qabadii, wax walba wuu soo gunaanaday. Waa fahantay?
Ku soco.
Wax soo gunaado, xayd ma la ilaawo bay maraysa, xayd ma la ilaawo. Marka waxa weeye wax walba way hadheen. October, November dabe ururaa la qabanayaa, madaxweyninahay baa la qabanayaa, wixiiba way soo oodantay. Xayd ma la ilaawo bay noqotay. Halkaasuu ka dabaaldegayaa. Kol haddaan cidi odhanayn imanka teebaad qabanaysaa, teebaa soo horeysa, wixii oo dhan waa la iskala tegay, wuu duuduubay, ujeedadeediina wuu gaaray, dagaalkiina wuu riday, Laascaanoodna way socotay.
Waayahay, marka maxaa xalee leedahay dadkan dalka lalahi inay dee haaya inay bartu joogo inay ku doontaan miyayna ahayn? Bartu joogo inay ku doontaan, ay gurigu fadhiyaba ku doontaan, gebigiisaba ay cunaanba miyayna ahayn?
Labadii ururna waa kaa kala jebiyey mabda'a keliya lahaa ee ina Calwaraabaysu mashxaraday sidiisa oo kale. Markaa waa kaa labada waadi ku kala tuuray. Markaa ninkan way u gaadhay, waxa u hadhay uun dadkan dadka joogaa ee dadka la leh. Ninkan waala waxa loo qaban waayey oo ummadda looga qaban waayey ee dalka looga qaban waayey, dee waa yaab, waa wax lala yaabo wey.
Imanka dowladda kililka shanaad Mustafa Cagjar wuxuu yidhi soo caddee maxaabiista naga qabatay iyo dagaalka bartaanu ka soo gallay. Etoobiya waxay tihi soo caddee halkan argagixiso ku nahay.
Waxa weeye de muxuu caddaynba? Tan ka dhow ha caddeeyo, kililka horta iska daayo, bal tii Laascaanood ha caddeeyo.
Miyaad aragtay meyd loo jaasayo? In labada dhanba dad baa ku dhintay reer Somaliland. Jaaskani xalay tole waxaa lacagta lagu bixinayey meydkii iyo asaydii iyo dadkii dhintay. Nuux baa ugu sokeeyey, macaan baa ku dhacay, Jabuuti buu yaallaa, isaga isdileen kii ay isdileen.
Isagu meyd ma arko, isagu meyd dhintay iyo meyd la aasay iyo meyd qurmay iyo dhaawac iyo waxaa ma arko. Waxaydaan arag buu arkaa, waxaydaan arkayn buu arkaa. Wuu dabaaldegayaa, way u gaadhay, way u ahaatay, waayo wax walbaba way soo oodmeen, khalaas. Kol haddaan la odhanayn oy hadhay ma tii madaxweynaha soo horreynaysa mise tii ururada, xayd ma layla, wax walba ma laylaaway, halkaasuu ka dabaaldegayaa. Marka dadkan dhintay iyo dadkan barooran iyo dadkan la aasay iyo dhaawacan iyo waxaan oo dhan way dhammaatay. Cadowgii guduhuna waa annaka, khalaas, way dhammaatay. Cidii dhaqaajinaysaa ee dalka xoreynaysaa iyada.
Marka idinku cadowgani maadaama tihiin, maya ma bartu joogo may ku weeraraanay madaxtooyadaba daf yidhaahdaan?
Abadan, isagaana yidhi. Ilaahay muu yidhi cadowgaa tihin? Ilaahay mana muu odhan dee. Ilaahay inaanu Garxajisnahay wuu ogyahay. Isagaa yidhi cadowgii gudaha tihin, ma nihin cadowgii gudaha. Sidaasaan haddaba u daawanaynaano, dumin mayno qaranka dhana ku dumin mayne. Bal wakaasa iyagu ha qabtaan oo ha dhisaan haddaba, anigu halkaasaanu ka daawanaynaaye sidii aflaantii Turkiga ahayd aye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aadna waad mahadsan tahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullah. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi weyn oo ka soo hadlaya waddamada caalamka oo idaacadda soo galay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay oon halkan nooga soo furayaa gobollada kale, hadday Belegubadla tahay, haddii kaleba waan inantay inanadaba waa dhashay dee Dhulbahantay. Meydka ciidanka qaranka idinkaga dhintay Arabo waan isla wada ogni, iyo ragga inagaga wada dhintay qaranka Dhulbahantana inagaga dhintay, reerkii dhalayna waa tihiin.
Magaaladiina yaa looga dabaaldegin dee labada meyd, labada meyd yaa looga dabaaldegin. Waa ceeb, waa ceeb. Laba meydoo loo dabaaldegay waa ceeb. Waa dad dhintay oo ummad isku dhimatay oo tol iyo xidid iyo xigaala ayaa loo jaasaya, loo dabaaldegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Degmo walayba iska ilaali, iskana fogee. Adduunyadu waa maalmo, waana la dhimanayaa. Adduunkana magac baa ka hadha. Maanta halkii ugu dambaysay bay ina Kaahiniye Muuse marayaan, magaxumo ugu dambaysay. Meyd bay ku dul jaasayaan ciidamada qaranka, meyd bay ku asay bay ku dul jaasayaan dumarsito, meyd bay ku dul jaasayaan iyo rag isku dhintay. Ma garatay? Dhulbahantana Laascaanood hadday ka qabsadaan ciil maynaa qabnayn. Hadday qabsadaanuun oy caalamku ka taagaan ciil maynaa qabnayn. May qabsan. Inamadeeni way ku wada dhinteeno, waynu iswada ogne. Saraakiisha intay dhimatay waynu wada ogne. Inta Dhulbahanta ka dhimatay waynu wada haynaa. Inta ka dhimatay ciidanka qaranka waynu haynaa. Dabeetana laba meyd baa loo jaasayaa. Bal hadduga eeg, waa dad reer Somaliland oo isdilay baa meydkoodii loo jaasayaa weliba. Markaad intay ka dhacday cadho Allah ku dhici doonta ee jaaskaasi ka socday, Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Ilaahay ayaa intay jaaskaasi ka dhacay ka abaalmarin doona. Ujeeddadiisii iyo qisadiisii waxay xukuumaddu ka wadayba dhammaan waa la wada arkayay. Ilahay ummadda shacabkuna ha ka duwo ee masaakiinta ah ee la soo saaray, laakiin iyaga Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Meydka kafantiisa sii qoyantee laga dul jaasayana Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Ehelka iyo gacalka iyo xididka iyo xigaalka iyo inaabtiga iyo abtiga isku dhacayna ee lagu dul mashxaradayana Ilaahay baa kala xisaabtami doona subxaana wa tacaala. Waxaanse ku soo goynayaa, idinku kuwiinan xusbiyada haystow, haddaydaan dalka ceebta ka qaban karayn, haddaydaan ninkan la dagaalami karayn, haddaydaan ninkan madaxtooyada ku weerari karayn, haddaydaan dalka ka qaban karayn, maxaad daawanaysaa? Ilan waa idinkaa arkay in meydka loo jaasaye, waa idinkaa arkaya ciidamadii qaranka dhintay in lagu dul jaasaye, waa idinkaa arkaya ciidamadii Dhulbahantee dhintay in lagu dul jaasaye, waa idinkaa arkaya inuu dee ummadda kala tagtay bay iskama tegeyni. Halkan ay qabsadeen waxaan ay ka guulaysteen waa maxay? Malaascaanood baa qabsateen? Halkee ka jaasaysaan? Ma inamadaydii dhintay baa ku dul jaasaysaan? Ma ciidamadii qaranka dhintay iyo dumarkii aso dumarkii inta baqbaqda haysaan ee jaajaasaysaan, dumarkay ka dhinteen maa wax u dhiibtaan? Dumarkay ka dhinteen maa diracay asidaa kaga beddeshaan? Dumacay agoontay ka tegeen maa wax u geysaan? Agoontay ka tegeen maa wax u geysaan? Miyaadaan Ilaahay ka baqanayn? Ilaahay miyayna ka xishino? Xukuumadda wax kasta miyaa lagu raacaa? Ninkis kasta miyaa la raacaa? Ninkis kasta miyaad raacaysaa? Ninkis kasta miyaad raacaysaa? Miyaad ogeyn cadha Alla ku socoto dadkan? Meel bishii Shabcaan lagu jiro oo dhiig socdo oo ragistilayo, iminkana laysdul fadhiyo ognay, iminkada aanu kula hadlayna aanu ku fadhinaa, ka ugu weyn baa dhacaya, ka ugu weyn ood garanay. Hadda ma garanaysaa? Ayaad ku dul jaasaysaa, inamadiinnibaad ku dul niikinaysaa. Ma lacagtaad ku niikinayso iyo lacagtaad ku jaasayso maad u geysid agoonta ciidamada qarankeed Jamhuuriyadda Somaliland eed sheegayso? Ciidamadii dhintay maad dadkoodii u geysid? Maad ubadkoodii baa gaajoonaya u geysid? Maad dumarkoodii barooranayay u geysid? Maad dumarkii asida qaaday u geysid? Inaa lilaahu wa inaa lilaahu raajicuun. Inaa lilaahu wa inaa lilaahu raajicuun. Inaa lilaahu wa inaa lilaahu raajicuun. Raggay dhintay eed aastay, bal dumarkoodii carruurtoodii waxay ku bakteeyaan magaalooyinka. Asagna way sidaa diracan waxa iskaga beddeshaba ma hayso, waa dan yar. Ma aad u geysidood booqatid ood liiskooda soo qaadatid ood u tegtid? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay baa tan kala xaq marin doonee. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay uun, waa ragga idin haysta ee idinle iyo dowladaha idin haysta idinla soo caddaysta. War caddayntoodun geeyo, iska celiya ragga. Haddaydan waxba garanay, dadka dembiga iyo dunuubta iyo ummadda isku diraysaan iska daaya. Taladiinna jaas bay noqotee, meelaha Ilaahay ka jaajaasa. Asalaamu calaykum.